Dhinaca kale.
Assalaamu calaykum, Sheekh Suudi.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sarkaal dowladeed baan ahaa.
Waa garta.
30 sano baan dowladda u shaqaynayay.
Waa garta.
Shaqadaydu waxay ahayd in amar lana siiyo oon dadka soo khaarijino.
Waa garta.
Su-aasheedu waxay tahay, mishaarka waxaan ku qaadanaya in wax alla wixii siyaasad ahaan ka soo horjeeda dowladda inaan khaarijino.
Inaa qaarij Waa garta. Oo dil ah mase waa xeraysa mase waaba la qaarijina?
Waan dilaynay, waan sumaynaynay.
Waa garta.
Ilaa uu qofku soo dhinto.
Waa garta.
Kama hari jirin.
Meeqa qofaa qaarijisa marka hadda qiyaasaysa?
Ilaa 30-kaa sano 25 qof gacantayda waa ku tagtay.
Kuwaas diyadooda laga rabaa ama ehelkooda inaa cafis ka dalbatid.
Qofkii amarkay siinayay
Asagana waa laga rabaa, laakiin qatliga Nacam, asaga dembi uu leeyahay, waa kula qaybsanaa dembiga, laakiin diyadii iyo adiga mubaashara, ninka qatliga mubaashir ku sameeyo ayaa ah qaar qatli, midna waa musabib, midna waa mubaashir, midna غeyr mubaashir aa lahaa.
weydiinaya.
Amarkuu ku bixiyey naf weeye, waa la weydiin doonaa ninkii naf dilay oo amar ku bixiyey inuu naf dilo, waa qaatilku la mid yahay. Laakiin adiga oo u hooshi toos u fuliyey ayaa ka dembi badan, oo ah adiga ayaa lagaa rabaa diyadii iyo wixii la qaadayo.
Waa ciidamada sirta, sarkaal dowladeed baan ahaa. Aniga haddii aan qofkaas soo khaarijin waa anigaa lay khaarijinaya.
Adiga in lagu qaarijiya asal ah intii aad qof qaariji lahayd, maxaa yeelay kun almaqtuul walaa takun alqaatil, Cusmaan uu nabiga kaga dardaarmay. Walidaalika fuqahada waxay yidhahaan ninkii hadduu qof oo qori lagu qabto oo la yidhaaha qofkan dil, haddii kale adaa lagu dilaa, hadduu dilo waa loo qisaasa. Waxaa la rahaa aniga ha dil, maxaa naftaada naftiisa kama qiimo badno.
Saddex jeer baan xaj ka tegey, ma liiga cafin baad u malayn?
Lacala Allah ilahay inuu ka cafiyo, waa ilahay waa gafuur raxiim, laakin ilahay xaqa gheyrka ma cafiyo. Marka raadi kolleyto waa taqaanay qofkii lagu dilaya, qof aad dabagelayso oo waxaasa ahayd, qofkaas raadi qabaa'ilkoodii, arrintaas u sheeg, ilahay inuu faraj kuu furaa laga yaabaa, maadaama aad qof tooba keenaya ay tahay. Ilahay waa jecel yahay addoonkiisa tooba keena. Baabka toobada ma xirna, baabka toobada kaama xirna weli, taabka toobada ma dhammaanin. Nabiga alayhi salatu salam nin 99 qof dilo uu yiri bax ka guur magaalada, laakiin waa sharcu man qablana ay culamada qaar dhahaan. Laakiin adiga waxaa raadaysaa maadaama aad nin oo mukhaabaraad ahayd oo security oo u shaqaynaysay qolooyinkaas dowladda asalka waxaa la rabaa in laga difaaca wixii cadow khaariji ah, laakiin nin aniga iga soo horjeeda hala soo dila, ninka yiri ninka dilo kulligood ilahay waa qabsana dhiigga ma marka qof tooba u socdaa tahay, waxaa kaa daran kii maanta saas ku dhintay oo amray. Adiga waad nooshahay, xajaa tagtay, waad sheegtay, waxaa ku dadaashaa dadkaas inaad xuquuqdooda cafis ka qaatay. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahy man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxalalhu al'aan, hadda ka dalbado. Dadkaas qabiilkoodaa taqaanaa, ileen Soomaaliya waa istaqaanaa, qabaa'ilkii xukunka ku fadhiyey iyo kuwa ka soo horjeeda waa la yaqaanaa. Inaad raadisid, aad tidhaha saasaa dhacday, inaad cafisid, haddii wax dalbanayana wax la siiyo, ilahayna waa ka toobada waa ka aqbala insha Allah. Allahna kuu fududay arrintaa insha Allah, toobadan Allah ka aqbalo.
Waad madsantay, assalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Calaykum. Waa su'aalihii waa gabagabo insha Allah. Su-aashaas ugu dambeysa waxaan rabaa dul inaad dul istaaga in yar keliya. Ninkii odayga ahaa ee hadda yiri dowladdan uu shaqay jiro, askarta dadka dishaan ahaa oo nin kastoo mucaarad ah ama dowlad kastoo horjeeda diri jiray. Waxaan hadal kelimad kan leeyahay halkaas: dadka askarta ahow, dowlad muslim aan ahan annaga, dadka gaalado kale ma nihi. Dhiigga muslimka hadar ma naqda. Madaxweynaha i amray iyo sarkaala i amray inaad qof muslim ku dishid, ilaahay waa kugu qabanaya maalinka yowma alqiyaama. Qofka qaatilka soo dilay wuxuu leey lima qataltani? Nebigu xadiisuu ka sheekeeyey, wuxuu leeyahy ninka wax dilay, ninka la dilo dhiig hooya shaqas soo dhiig ka socdo, wuxuu qoorta ka hayo, wuxuu keenay ninka dilay askarigii ama askarigii muqaabaraadka ahaa ama askarigii la soo amray ama magacoo raba u bixi ama haram Cadde ama waxaa dhahdaa gorgor, wax harta u bixi, magacyadan yani lagu sirin. Qof muslim dhiiggiisa iska ilaaliya. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salam ninkuu keenay wuxuu leeyahy yaa Allah salhu lima qatalani. Wuxuu ninkan weydi, ilaahay maalinkaas cadaalaa jirto. Wuxuu leeyahay amaranii fulaan an aqtuluhu. Wuxuu yidhi waxaa i amray hebel, ay amray hebel ay amray. Makaa fujinayso.
Waa ninkan waayeelkii ee aad arkaysaan. Waxa uu doonayaa hadda in uu ka toobad keeno dambiyo uu horay u galay, kuwaasi oo uu sheegay in uu ahaa sirdoon ama mukhaabaraad, kuwaasi Oo dadka kasoo horjeeda dowladda la fari jiray in ay qudha ka jiraan, islamarkaasina ay khaarijiyaan. Waxa uu sheegay dad aada u fara badan oo 25 qof gaarayo in isaga naftirkiisa uu khaarijiyey, isla markaasina markii ay usoo dirtay dowladda uu khaarijiyey. Waa sida isaga hadalka uu u dhigay. Waxa uu yidhi 25 qof ayaan gacantayda aniga aan ku dilay, qaar aan sumeeyey iyo qaar aan si bareer ah aan u dilay. Arrintaasi oo keentay inay dowladda ee aniga ii xil saarto iyo niman ila mida. Arrintaasina waxaan u geysanay haddii aan dili weyna dadkaasi in anaga nala diliyo. Balse Sheekh Cusmaani waxa uu u sheegay in dilka ee kan ku dilayo iyo kan adiga aad dilayso inay isku mid ay yihiin, ayna kala fadli badnayn, naf naf ka fadli badanna aysan jirin. Intii aad qof islaam ah aad dili lahaydna adiga in aad dhahdo aniga hala i dilo. Taasi marka waxay kutusinaysaa ninkan in xataa uu sheegay 3 jeer inuu xajka uu tegay, uuna doonayay inuu toobad keeno, laakiin toobadii wadada uu maray ee khaldaneed. Waa xaq aadami oo qofkan mataqaanay Ilaahay haddii aad ka gashay dembi waa kuu cafinaya, laakiin aadama dembi aad ka gashay Ilaahay kuma cafinaya, aadamihii inuu kuu cafiyo weeye. Waayo xaqa Ilaahay wuxuu dadka uu ku xaq dhooray ka mid tahay in wixii iyaga dembi laga galo in iyaga lasoo weydiisto. Marka ninkan aad hadda wada arkaysaan waxaa hadda uu ka andacoonayaa dembi uu horay uu galay. Bal ka waran kuwa maanta dhulkeena joogo ee habeen iyo maalin dembiyahaasi geysanayo, qof islaam ah oo wax uu galabsaday aan jirin, ma u maleegayo muxuu ahaa dhagar iyo dhibaato u maleegayo, doonayaan inay khaarijiyaan, kuwa badan khaarijiyey. Hal maalin oo qura intaas oo qof 50 qof iyo ka badan mataqaanaya dilaya, iyo kuwo badan oo hadda mataqaanaya dowlad sheegta in habeen iyo maalin ay ku raadjoogaan in qof muslim ah oo wax dembi uu geystay aysan jirin, balse keliya ee siyaasad ka dhexaysa ay u dilayaan. Inta badanna dowladaha way adeegsadaan in sirdoonkooda ay u adeegsadaan in dadka ay ku laayaan. Wax hadda soo bilowdeen maaha, wax soo jiri jiray weeye. Xataa xilliyadii dowladihii Cabaasiyiinta iyo weliba Umawiyiinta way soo martay in qofka markii la dareemo amaba haddii laga shakiyo in mataqaanaya qofkaasi uu dowladda bixi ku yahay in la khaarijiyo oo la dilo. Hadda xilligan la taagan yahay wadamada Carabta aad bay ugu badan tahay. Jamaal Khashoggi yaa ka mid ahaa ninkii wariyaha inta badanna aada u dhaleecinay Sacuudi Carabiya, in ugu dambeyn isaga laftiisii la khaarijiyey, isaga oo iga cabsanayeen in uu khalkhal ama dhibaato uu geliyo amniga dalka Sacuudi Carabiya. Haddii aynu usoo noqono dalka Soomaaliya, habeen iyo maalin waxaan arkaynaa amaba aan uda joognaa in dad badan oo siyaasiyiin ah oo shaar dowlad gashan iyo kuwo kaleba in habeen iyo maalin shacab ay laayaan, ay dilaan si bareer ah, wax wax ka weydiiyana aysan jirin. Laakiin dhammaantood maalin aan maanta ahayn, sida ninkan oo kale maanta haysato, ayuu qofkaasi raadin doonaa qofkii uu dilay, meel uu u doonayana aysan jirin. Marka waxaa fiican qof kasta dunidan waxaa loo keenay in Ilaah uu caabudo, looma keenin inuu Ilaah caasiyo oo ummadiisa uu laayo. Haddii uu laayana dembigooda dee isagaa mataqaanaya qaadayo, meel uu ka helayo inaysan jirin baa dhici karta, aakharana uu ku cadaab galo. Xalayba waxaan arkayay nin sheegayay amaba tan iyada dil weeye, waaba arrin weyne. Waxa uu sheegay in uu lacaga uu si bareer ah ama si khaldan uu dad oga dhacay dhowr qof oo kala duwan, laakiin hadda uu ka toobad keenay uuna raadinaya dadkii uu ka dhacay lacagta iyada ah, qaabka uu dhacayna mataqaana waa ka sheekeeyey. Markaasi waxaad dareemi kartaa dadka marka ay yaryihiin inay dhibaato badan qaarkood ay geystaan, taasi oo dhibaato weynna ku noqon karto qofkii markii uu weynaado, uuna heli karinna qofkii uu dhibka ku sameeyey meel uu kala xiriiray iyo si uu ku helo. Taasina ay dhibaato xoogan ay ku tahay dad badanna ilaa hadda ay aad mataqaana arrinta iyada ay aad ula walaacsan yihiin, meel ay u raadiyaanna ay laayihiin. Hadda ninkan waxa uu sheegay in dadkaas 25-ka qof gaarayo in isaga qudha uu ka jaray oo uu dilay, maantana meel uu u raadiyo uusan garanin xataa ehladooda. Laakiin sheekhu waxa uu sheegay inuu ehladooda u raadiyo, isla markaasina cafis uu ka dalbado, haddii uu diyada uu bixin karana uu bixiyo. Diyana ma uu bixin kara oo qofkiiba halkii ninba waa 100 neef oo baakiga ah, marka 100 neef oo geel ahna ma bixin karo qof keligii oo xilligan joogo sidaa la garan karo. Marka geel aada u fara badan way geelaas isaga ah ma uu bixin karo. Marka Kolley waxaan rajeynaynaa inay ku quus qaataan kuwa badan oo hadda dunida joogo oo hadda habeen iyo maalina xilliga hadda aan taagannahay ku raad joogo inay qof muslim ah dhiiggiisa ay daadiyaan, isla markaasina ay khaarijiyaan.